Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Suldaanba. Waxaan kolley hadalkan waan soo gaabin doonaa, adeer Axmed iyo dad badan baa ku jiro meesha waan arkaa. Marka hadalladii imika aad hadalkii aad tidhi ee xadiiskii Abu Hureyra soo qaadatay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi "sadaqaka wa huwa kaduub", taasuun baynu ku koobaynaa inantaa arrinkeeda, oo waayo inanta inagu maynaan dirsan. Waxa weeyaan inantu siyaasad bay ka hadlaysay, waa siyaasiyad. Waxa weeyaan waxay ka ahayd Cabdiweli waan saxayaa baarlamaankay ku jirtay Netherland, iminkana waa citizen weeyaan ee Maraykana. Marka as a citizen xitaa Maraykana ayay odhan karaysaa sidaasaa Maraykanka u dana, waxa weeyaan dhalashada Maraykankaan u dhaartay, waana dee pro western weeyaan oo waa conservative weeyaan. Waxaanay la shaqaysaa hadda macaahidda Hoover-ka la yidhaahdo ay ku jirto gabadhii Jendayi Frazer la odhan jiray ee kaaliyaha Africa ahaan jirtay. Jendayi Frazerna waa tii qortayba Kosovo Condition, waa tii qortay ee Somaliland lahayd sida Kosovo oo kale ha loo aqoonsado. Marka haddii ayaana dib u yara raacdaan, xitaa Hoover Institute bay la shaqaysaa hadda la shaqaysaa. Marka waxa weeyaan ase waxay u hadlaysaa think tank oo kale weeyaan, waxa weeye academic weeyaan. Sideeda kale dee ha samayso naqdi diinteenna ah waynu ku diidanay oonaynu ku raacsanayn. Waxa weeyaan naqdi dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee sharfana waxa weeyaan ha samayso, hore ha u samayso dee. Laakiin hadda waxay ka hadlaysaa diin maaha, waxay ka hadlaysaa siyaasad bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa fikirkeeda iyo researchkeeda iyo wixii ay soo martay. Xitaa waxaa ku jira siday u hadlayso dhibaatooyinkii nafsiga ahaa ee ku dhacay, burburkii iyada iyo ehelkeeda ku dhacay, siday u soo qaxday, siday u timi Holland u timi, waxa weeyaan aabaheed in la xidhay, in dil lagu xukumay, inay soo baxsadeen, in shuuci uu haystay waddanka. Waxaase ka soo sheekeynaysaa. Marka xitaa waxaa meesha ka muuqata historically inay ma garanaysaa hibanayso wixii hore soo martay. Marka iyadoo taariikhda eegaysa haddana taagantana ay ka qiyaas qaadanayso Soomaaliya oo la leeyahay waa dowlad burburtay, waa failed state, waxa weeyaan way dowrsanayaan, waa be waxaasoo dhan. Marka xitaa inantaas waxaa fogeeyey ee ka fogeeyey diinta de waxa weeyaan hanuunka ilaahay baa ayaa haya, oo waxa weeyaan qofka ilaahay baana hanuuniya dee, waxa weeyaan hanuunkiisa ilaahay baa haya. Laakiin waxaa la odhan karaa waa arrimo nafsiya ayaa dhici kara oo qayb bay ka noqon karaa. Marka waaba lagu soo way soo noqonaysaa waa haddii calankii tawxiid kale imika ay taageertay, insha Allah way soo noqonaysaa, ay diintana ku soo noqonaysaa. Saasaan ugu ducaynaynaa insha Allah biidnillah hadduu Alla idhaahdo. Waxa kale inta yara kale aan ku daraya contradiction aan arkaya ama isdiidooyin hadallo imika ina soo dhaafay ka muuqday. Waxaa ka mid ah Somaliland horta maanta doodeedu halkii ugu wanaagsanayd bay maanta maraysaa. Maanta may burburin, maanta halkii ugu wanaagsanayd ayay maraysaa. Waxaana waxa weeyaan effort iyo dadaal la bixiyey weeyaan. Haddii imika aad tirahdid Ted Cruz baa ka hadlay iyo haddaad tirahdid think tank oo dee waxa weeyaan xarumaha daraasadaha ama mufakiriintu siyaasadda Maraykan way saameeyaan, oo waxa weeyaan way campaign gareeyaan, way u ololeeyaan. Waxa weeyaan Madaxweyne Trump badda iyagaa soo saaray. Marka waxa weeyaan haddii la idhaha Somaliland lobby baa u ololeynaya ama waxaasaa u ololeynaya, de waa guul, waa guul dee, waa guul la gaadhay. Haddii Somaliland la idhahdo Taiwan baa u ololeynaysa iyo Imaaraat, dee waa guul. Dalku dantuu doona ha lahaada, anna dan baan leeyahay dee. Interestkaygii ma ka shaqaynaya? Recognitionkii aan rabay ma igala shaqaynaya? Iyaguna interest bay leeyihiin, absolute. Dee waa guul la gaadhay. Eeg imika AIPAC kuwa la idhaahdo ee u ololeeya siyaasadaha Yuhuudda, waxa weeyaan waa loo bidey. Waxa weeyaan waxaasay baarlamaankay mariyaan, act shuruuc baa loo soo saaraa, xeerar baa loo soo saaraa. Taiwan waa la mid, waxay ku leedahay golayaasha 273 mudane oo bipartisana weliba, oo labada goleba ah, waxaan u jeedaa labada xisbiba ee dimuqraadiga iyo jamhuurigaba ah ayay Taiwan ku leedahay. Waa 200 caucus bay ku leedahay xitaa. Waxa weeyaan xeerarka Taiwan Act, Taipei Act, maxay kale waxaanaad maqlaysay baarlamaanka waa ansixinayo xeerarka difaaca, waxaan oo dhan de waxa uga shaqeeya golayaasha siyaasadda uga shaqeeya. Siyaasadda Maraykanna golayaasha laga jaangooya. Golayaashu maaha golayaasheennan oo kale Maraykanka, waxa weeyaan waa powerful weeyaan oo guddiyay leeyihiin. Oo imika siduu Radio Colmis sheegayay, labadii nin ee ugu dambeeyey hadlay laba guddiyo aad u xoog weyn oo Congresska bay hogaamiyeen. Ase guddi ahaanna way ugu direen waraaqda Rubio. Guddi baanu ma aha shakhsiyaad personal maaha, waad arki kartaan, waxay soo geliyeen ba webkay soo geliyeen Waxay leeyihiin labadaa guddi ee waaweyn ayaa isku raacsan in saa la sameeyo. Sababtuna waxa weeyaan waa maalgashigii, waa mineralskii wixii aynu maalgashan. Marka haddaynu eegno, aan soo kooba hadalkee, waxaad arkaysaa waxaan oo dhan inay momentum iyo step step ay wada socdaanba. Oo Maraykanku inta aanu go'aanadiisa iyo waxa uu doonaya aanu qaadan ka hor in uu doonayo in level 4-ka iyo waxa Somaliland laga soo qaado si loo maalgashan karo, si ay xubno sare oo madaxii u booqan karaan. Tusaale ahaan, iminka hadday doonayaan inay mas'uuliyiin sare booqdaan Somaliland, waa in level 4-ka horta laga saaraa. Marka waxyaabahaas oo kale eeg ayay ka sii fikirayaan. Waanay dee soconaysaa, way soconaysaa taasi saan arko. Waxa kale aan ku soo koobayaa arrin uu lahaa inaan meesha ka hadlayay oo reer Laascaanood ama reer Soolbariya Somaliland waqti iminka waxa weeyaan waxaa ka maqan deegaanadaasoo dowlad baa ka jirto, sidaasoo Maraykanku waxaan uu ogiyo uu la socdaa, haa, uu ogyahay Maraykanku wax walba uu la socdaa. Laakiin waxbaan tusaale yar baan ku siinaya. Berigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin labadii waxa weeyaan waxaa timi waddanka Jendayi Frazer baa timi. May joogin dee Sool Bari baan u jeedaa, Sool Bari may joogin, Laascaanood may joogin. Waxaa yimi fact finding missionkii baa yimi African Union 20 2005 baan u jeedaa. Unratified waa kuwii yidhi, waa kuwii unique yidhi dowladda Somaliland. Haddaba xaqiiqa raadinta maxaa la idhahdaa mataqaana? Xaqiiqa raadinta dee way ogtay inay Sool Bari maqanta iyo Laascaanood berigaaba may joogin. Abti aan kuu warramay, Jendayi Frazer markay timi may joogin. Jendayi Frazer waxay tiri, ma taqaannaa, waan iska qoomameeyaa inaanan markaa aqoonsiga Somaliland aanan riixin, ayay qortay. Waana ta Hoover ku soo daabacday markii u dambeysay daraasadeeda ay leedahay Kosovo Condition. Markaa doodahaas waxa weeyaan waa lagu daalaya. Eeg, waxa weeyaan lobby samaysta, Maraykanka gala, waxaad tidhahdaan waqooyi bari baanu nay Somaliland aqoonsanina, waxaad doontaan dhaha, saa ula dagaalama. Waayo dee waa la loolamayaa meesha, kuma lihi bay naxariiso siyaasadii u naxariiso. Waxaanan taaganay maanta guud. Midda aan ku soo koobaya waxa weeyaan ha waxaan ku soo koobayaa ninkii la odhan jiray Litwa, kii generaalkii imika loo magacaabay Africom. Waxaa laga wareystay telefishinka SNTV baa lagu wareystay. Waad soo daawan doontaan wareysiga, waa update cusub. Waxa uu weydiiyey wariyuhu, Maraykanku miyuu bedelay siyaasaddii Soomaaliya? Waa su'aal cad. In yarna aan idinku noqdee, ninkaa markii la wareysanayay sanadka ee la magacaabayay siyaasad buu ka hadlay. Ninkaasi waa anti China aad u adag weeyaan. Siyaasaduu galay, wax walba uu ka hadlay markay sanadku wareysanayeen. Laakiin caawa wuxuu yidhi su'aasha waxa la yidhi maxay yihiin ujeedooyinka uu Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya? Mase jirtaa in maamulka cusub uu bedelay siyaasaddiisa ku aadan Soomaaliya? Wuxuu yidhi ma faallayn kara siyaasadda, anigu ma maamulo siyaasadda, anigu waxaan fulinayaa amarada madaxweynaha Maraykanka siyaasad walba oo uu doorto. Sidaa awgeed ma ogi oo faallo kama bixinaya arrinka. Wuxuu yidhi haddana ma kordhin doontaan saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, maadaama aan ognahay in meelo badan oo saldhigga Ballidogle ka mid yahay aad xarumo ku leedihiin? Wuxuu yidhi ma faallayn karaa arrinkaa, waayo ma ogi. Waxaan halkan u joogaa qiimaynta halista. Waxa aan warbixin u gudbin doonaa Washington, kadib hoggaanka siyaasadda ayaa go'aan ka gaari doona. Halkan waxaa idinka muuqda waxaanuu sheegay ee kale waraysigiisa Puntland inay la shaqeeyeen, ISIS kala shaqeeyeen ayuu xusay. Eeg, siyaasad buu ka hadlay halkaan, maaragtay, waa different. Markaa siyaasaddii la odhan jiray One Somalia policy weeyaan, si aynu u fahanno waxaan uu leeyahay siyaasaddii Maraykanka miyaad bedesheen, isaguna waa kaasoo wuxuu u hadlay qaabka aad arkaysaan. Macnaha taasi maxay ka dhigan tahay? In uu isagu laftigiisu siyaasadda la socdo. Laakiin hadda muxuu doonayaa Maraykan? Inaanu Soomaaliya ka bixin laftigeeda, waayo China inuu firaaq siiyo ma rabo. Wuu xakamaynayaa siyaasadda, xakamaynta la idhaahdaa, dhakaduu ka joogaya, wuu taageeraya Al-Shabaab iyo wixii hadday dee ay transparency la yimaadaan. Lacag kuma taageeraya imika, laakiin ciidan ahaan Danab iyo wixii buu odhanaya waan tababarayaa, waan joogayaa. Waxa weeyaan firaaq ma siinaya Chinaha, firaaq ma siinaya Chinaha. Si tusaale ahaan haddii xitaa uu Somaliland aqoonsado, aanay Soomaaliya siyaasad iyo xun oo lid ku ah Maraykanka aanay u qaadan ayuu joogaya. Xasanna ma diidi karo, he can't, ma diidi karo.
Marka way waa meesha waa la kala adkaaday. Aad baan idiin salaamay.
Somaliland dee dal madax bannaan inay noqoto bay u socotaa. Haddana xoogaa waxaa u malaysaa in qaabka ka yeera wareersan yahayo ayna taa si sugan u helin oo kolba dee gidaar ugu dhacayso. Waan naqaanaa dee haddii waddan uu go'ayo ama taariikhda Somaliland camal ha lahaado amaba dee ha u sida dee hadda iyaga ay sheegtaan ha isu doortaan macnihii sida hadda electionada ay u qabtaan dee iyo nabadda ka jirta intuba moogtahay. Laakiin still recognitionskaas marka ay raadinayaan yahow, waxaan is leeyahay wax badan baa qaldamaya. Horta waxyaalahan ay ka mid yihiin. Okay, maxay soo kordhinaysaa gabadhan hadda hadashay ee adduunka dee ay u yaqaanaan qof fiican, laakiin dee annaga ka community ahaan ama ka Islaam ahaan ama muslim ahaanba, diinta islaamka dee nabiga ninkii caayo waa arrin qad cas waa. Waxaan filayaa inay wax un ka hadlaynayso mooye waxna inayna u soo kordhinayn runtii, because dee Somaliland waa 100% waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaali ah, weliba dee diinta ku fiican ma ogtahay. Marka sayidka waxaa la dhahaa Berbere markuu ka soo degay 1895kii miyaa ma aqaan meelahaasi, uu nin baadirayo ciyaal miyaa ma aqaan waxwada buu markaasuu dareemay in dee wax si saxan ayna u soconin maogta. Dhagax buu ku tuuray, Allah yow intaasaa awoodaa buu dhahay. Dee markii dambena waa tii sheekada ay ballaaratay oo 99kii 1899kii miya ay bahashu isku bedeshay in dee kacdoon meesha ka dhasho oo maogta oo gumaysigii lagu dagaalamo. Oo marka annagu laba arrinba wayna kicisaa Soomaali haddaan nahay. Mid waa diinta, midna waa dee qabiilka wa. Labadana waa isku dagaalayba, waa labadaba hadda dee waa dhibaata wadankeena ka jirto, labadaasay inta badan salka ku haysaa iyo siyaasadana saasay macnihii ku wareertay. Marka ma filaayo in de Ayaan Xirsi intay halkaa iska timaado iyadoo nabiga cayday aanan wax kale laga haynin, dee dadka Somaliland ay muxuu ahaa ay ku taageerayaan ma ogtahay, ay leeyihiin Soomaali baan kaga goynayo, dowladnimaan ku helaynaa ma ogtahay. Waxaa kaga fudud iyagoo Muqdisho tago oo dhahaa ina fasaxa maogta, taasaaba malaha ka fudud. Tan kale muxuu ahaa waxaad moodaa in xoogaa markii la dhahay international relationka interestiga wuu soo geli karaa. Midda ah maxaa wadankani interest iigu jiraa ma ogtahay, laakiin interestiga horta waxaa ka horreeya ideology ahaan inaad qofka isqaadataan maogta, ideology ahaan inaad qofka isqaadataan. Hadda annagu markaan wadamadan aan ku noolnahay, Maraykanka ama Canada ama Yurubtaba, waxaa nala baraa inta badan in assimilated nalaga dhigo oo nala integrate gareeyo oo ma ogtahay. Inkastoo de taa micnaheeda aysan ahayn in annagu aan fully integrated noqon karno ma ogtahay. Taa marka waxaan kala jeedaa in interestiyadaas iyada ah waxaa ka horeysa ideology ahaan inaad qaadatid ama blogyada labada blog ee hadda kala jira ee adduunka u kala qaybsan yahay, China iyo Westernka.
Marka keliya ma aha in laga leeyahay interesti oo muxuu ahaa westiga ay ka leeyihiin in strategic meel strategic ay ku taala Soomaaliya ama Somaliland. But again, qof walbo interesti kala wato ama ideology kala wato oo lagu wiiqaya dhaqankaaga iyo diintaada, ugu yaraan inaad dee ku damqato waa wax dee inagu jira waay dhammaanteen sidaan filayo. Dee taasaana marka waxaan is leeyahay dib u dhigi doonta amaba dood gelin doonta in Ayaan Xirsi ay horboodo, moogtahay, Somaliland recognitionka inay horboodo. Midda kale, nimankan liberalka ah iyo muxuu ahaa iyo Republicanka, markaa fiirisid for the last decades over 50 million muslimiin bay dileen, intaasay barakiciyeen, ma ogtahay? Marka wax ku kala dhaama ma laha. But again, qof adiga kaa mid ah oo dee Soomaali ah oo diintaasi qaatay oo weliba dee ha qaato, haddii dee laga nabad galo waa iska okeeyo, nabiga aan caayo xoogaa waa adag tahay arrintaas, ma ogtahay? Haddana aan ka shaqaynayo waxaan is leeyahay ummadday u fiican yihiin. Marka ummadaaba waa wax iska hor imaanaya, ma ogtahay? Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, xaq bay uleeyihiin Somaliland inay recognitionkooda raadsadaan qaab walba ay ku raadin karaan, meeshay la gashay ay la galaan waa okay. Anu dad ka soo horjeeda ah inay go'aan, haddana dee waxaan u arkaa inay waddo walba u qaadaan, laakiin dee ay u kala soornaato, ma ogtahay, u kala saarnaato. Marka ma islihi waa ku aflaxaysaan in Ayaan ay horboodo. Marka halkaas ku soo gabagabeynaya.
Cabdilaahi, sayida waxaan ku leeyahay, adigan kugu hadal qabsanaya, dad badan waxaan ugu dhaaranayaa oo ugu dhaaranayaa, Ayaan waa gabar keli oo aad kal qortay, ma ogey. Arrinta waa intaa un, arrinta waa intaa, intaana kama badno, intaana wax kale waxaa kuma darsamayso. Marka fuustadan inay fashil tahay taasa caddaynayso. Waa gabar aad kal qortay oo waxaa waye nabiga caysay oo la taageersaneen oo garab la siinaynin. Laakiin haddii fuustan weli la sii riixayo, warheedhe, kuweenna oo marna Yuhuuddii hoosta ka wato, marna iska dhigana Falastiin taageeraan, marna waxa waaye ninku Xamse uu la sawiranaa siduu uga hadlayey muslimiinta Kosovo waa la ogyahay, marna aan Shiinaha aan u niikinayno oo isirkii muslimiintii Shiinaha bedelayso, waxa waaye sterilization ku wado muslimiintii Shiinaha ku wado. Haddii aan taa aan qaadanayno, aan leenahay tanna waa diyaaro, tan waa xalaal, taana waa xaaraan, haddaan leenahay arheedhe dee marka Marka diin difaac nagama ahee, diin difaac nagama ahee, arrinta isku sheegna, moogtahay, Cabdullaahi.
Cabdiraxmaanow. Maya. Cabdiraxmaanow, horta laba arrin aan kaa leeyahay. Mid waa midda ay articleka qortay iyo intentionka ay ka leedahay iyo xilliga ay ku soo aaday, ma ogtahay? Taa waa taa. Ma garan karno, mana dhihi karno macnihii dee wax iyada ka imaada waaye oo keligeeda ka yimid oo dee way subaxba intay iska soo kacday ee hawshaas ku dhaqaaqday, mogtahay?
Cabdullaahi, 1960 ma Waxar 1960gii markay Soomaaliya aan xorriyadda qaadanaynay, SYL waxyaala qaar ay ku jirtay uu Talyaaniga ku riixayay uu waday.
Sug, sug, sugaan dhamays sug, sug. Heeraan dhamaysanaya labada pointiga haga kala fakirin.
Dee waan ognahay, waan ognahay.
Ha maya, waa taariikhaha waa fara badan yihiin taariikhaha.
Waan ognahayo inay kiniisadda Rome inay isku dayeysay SYL. Waxyaalo badan taariikhda bay qoran tahay. Ma hadda ragga SYL miyaan saarayna mas'uuliyadda oo I think kiniisadda Rome hata mise wax bay ka tiri miya? Ma raggaasa mas'uuliyadda saarnaa oo dhahnaa beriga Soomaaliya qaadanaysa xorriyadda maxaa Itaaliya iyo xaggaa iyo Kirishtaanka garab u siinayseeno oo yani maxaa ula shaqaynayseeno oo maxaa u diidi weyseen miyaan aan dhahnaa, mise waxaan leenahay dee heedha inagana wax baa raadsanayseen, diintiina waa ku adkeydeen? Waxa waaye objective lama fikirnaa because hadda because waa same way mogtahay Cabdullaahi.
May Soomaaliya Soomaaliya horta quwadaha 1960 iyo wixii ka horreeyey markii Africa la gumaysanayay ne horta quwadaha gumaysanaya horta wax badan bay wadamo badan bay bedeleen, ma ogtahay? Haddii Soomaaliya aynan ku guuleysanin, haddii hadda aniga aan ka military badanahay oo ka power badanahay oo aan kugu soo duulo, ugu yaraan haddii damagena waan ku geysanayaa, dad de adiga ka tirsanoo anigu ila shaqeeyana waan sameynaya oo proxies, ma ogtahay? Marka that's why muslimka maanta muslim countrieska aysan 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 u waxaysanin.
Ma Cabdullaahi, su-aasha waxay tahay fiiri fiiri Flaaga Flaaga ma flaaga ma flaaga SYL nin Talyaani ah oo Kristaan ayaa u sameeyey.
Marka taa taas taas ani kama wadaba.
Wuxuu dhahay ayadoo xagga dowladda Talyaaniga soo maray. Su-aasha waxay tahay responsibilityga ma waxaan saaraynaa ummadda danahooda iska wato muslimka ah oo waxooda raadsanayso, mise waxaan le bahashaan kala saaraynaa, objectively aan u fikirayna, waxaan leenahay Ayaan Xirsi, yes, because waa similar, Ayaan Xirsi nabiga ciise wax taageersan ma laha because fiiri laba ma okay, sida uga duwan tahay
No, Ayaan Xirsi Ayaan Xirsi arrinteeda, Cabdiraxmaanow, waxay uga duwan tahay dhegeyso, just give me a second. Waxay uga duwan tahay Ayaan Xirsi colonizer ma aha. Ayaan Xirsi waa very prominent figure waayo oo adduunka laga aqoonsan yahay, Soomaalina ah, gudahayna ka bilaabatay, moogtahay? Arrintaada gudahay ka sug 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 dewkaada hal mar aan dhamayste.
Haddii okay haddii haddii Ma ku soco, ku soco. Ayaan Xirsi haddee ahaan lahayd gabar caddaana, ma fiiri, Ayaan Xirsi haddee ahaan lahayd gabar caddaana oo nebiga caysay oo articlekaas soo qortay, maanta debateka socota may socon lahayd, Cabdullaahi?
Ha hal mar.
Taana ku darso, ku soco.
Ma socon lahayn dee, relevant ma aha, relevant ma aha. Haddaba Ted Cruz dee Soomaalida way la hadlaan, waa iska caadi, laakiin Ayaan is different. Waxay uga duwan tahay Ayaan waa gabar Soomaali ah, diin kala haysato, diintii weliba criticize garaysay to an extent, nabiga sal Allahu alayhi wasalam cayday. Marka kama one waxay dagaalka hadda wuxuu ka dhex bilaabanayaa Soomaalida. Waa two blocks hadda kala dhahay. Is this just the same issue muxuu ahaa Twitterkan hadda conversation ka dhacayo, laakiin aniga waxaan ka eegayaa at macro level, maxay u keeni kartaa Somaliland keliya. Aniga two things waa mid waayo dee Soomaalidu hadda waxay ku andacoonaysay in Somaliland la aqoonsado, xitaa laga yaabaa in Shabaab ay diidaan hataa, ma ogtahay? Because the Shabaab we know waa threat jiro waa. Waxayba rabaanba inayba dunida oo dhanba qabsadaan. Haddii Soomaaliya lasii kala gooyo, what does that mean? Implicationka security muxuu noqonayaa? That was one aspect oo jirtay oo laga wada hadlaya. Second, Soomaalida Somaliland joogtaba ama populationka ah ee muslimka ah 100% ee runtii Gaarisa inta masaajidoo ka dhisan iyo inta masaajidoo ka dhisan Hargeysa, ani labadaba waan tegay, you cannot imagine, ma garat? Iyo wacdiga ka socda iyo sida dee ummadaasi ay u toosan tahay. Marka waxaa isleeyahay wax ayaan ay wado qofka Hargeysa joogaana ka dhaadhicaynin way ku fiican yihiin, ma garat? Marka approachkaas qofkii isticmaalay xilligan keenay haddii fuusta ay tahay ani ma sheegi karo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaa ii qeexdaa, iga raali noqo, waxa ma waxaa ii qeexdaa, ma waxaa ii qeexdaa mas-uuliyadda ma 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 ku darso, ku darso.
Ah, okay, tan ka sofaa ka hadashay, tan ka sofa hal mar aan galo.
Waxaa ii qeexdaa mas-uuliyadda reer Somaliland saaran maxay tahay? Ma waxaa saaran inay dhahaan ayaanay arrimahan ha ka hadlin? Ma waxaa saaran inay dhahaan ayaanay arrimahan Soomaaliyeed kuma khusayso, ha soo dhexgelin? Taana maaha mee mas-uuliyad Soomaaliyeed dhan saaran maaha. Mas-uuliyadda reer Somaliland saaran maxay tahayoo oo ayaga eedda loogu saarayaa gabadhan articleka soo qorta oo la leeyahay oo hataa ayagii loo jaifaynayo leeyahay diinta waxa waaye kaga soo horjeedaan? Midda ii yar qeexur, midda inaan fahmaan rabaa.
Ma horta lama ijaa'ifeynaa iyadaa horta standigeeda diinta sheegtay, ma ogtahay?
Ma ummadda reer Somaliland, may ummadda reer Somaliland baa lagu jaa'ifeeyey oo la dhahay maadaama ayaan articleka soo qortay ah ku soo.
Ayaan iyadaa hadashay. Eh, ummadda reer Somaliland Okay, ummadda reer Somaliland aniga ilaa alaana wax xun kama sheegin, ma ogtahay? Waxaan ku yidhi dad Somaliland inay dowlad noqoto u socdo oo laakiin haddii ayba jirtaba in ayaan shakhsiyaad ka mid ah dowladda Xukuumadda Somaliland ay u fikireen in ayaan ay wax u soo kordhinaysa, amaba hadda sida walaalkii Cabdishakuur oo ka dhawaajiye ah in ayaan ay uu taageeraya wax walbo ay soo qortay. I think dee waa qiyaasi karnaayo dad aanan la qabin Cabdishakuur waa laga helayaa Muqdisho.
Maxaad doonaysa inaan ku dhahdo?
Ya.
Maxaad doonaysa inaan ku dhahdo? Qoraalka ay soo qortay xalay toole jawaabta ku habboonaad odhan lahayd waan ka bixin lahayd, bal ii dheh aan ku dhegeyste.
Ah.
Ilaan qoraal bay soo qortay, qoraalkan bay ku soo qorin.
Wallahi niyow maya aniga dee maya adu waxaad doontidaa dhihi kartaa, Cabdishakuurow.
Eeg eeg Cabdilaahow, Cabdilaahi, Soomaali baan ku wada hadlaynaa, isfaano.
Waxaan waxaan wala ah,
Qoraalkay soo qortay may odhan nebigiina waxaa ku sameeye ictiraafa Somaliland, may odhan, soo ma ogid? Si kooban bay uga hadashay Somaliland inay xaq u leedahay in la ictiraafo wada noqoto, bes way dhamaatay. Nebigay wax ka sheegtay iyo horta dhegeyso.
Maxaa xilligan keenay Cabdishakuurow? Soo lagama yaabo dad
Ma horta Cabdilaahi, meel baad u socotaa, waan ku fahmaya, laakiin anigu tan kugu haystaa waxa weeyaan qoraalkii tweetka ama postiga xalay soo dhigtay hadda waan kugu celinaya, way ku saxsanayd ayaan waxaanan leeyahay waad maxsantahay.
Ha. Ah, Maya, ani ramificationka un baan ka hadlayaa.
Maxay Maxay ahayd
Adigu fikirkaaga waad ka hadli kartaa, laakiin aniga haddii adiga aan ku ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa baan kuu sheegaya.
maxay ahayd jawaabta?
Hadda anigu adiga ku ahaan lahaa, anu hadda adiga ku ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa ayaan xilligan inay ka hadasho Somaliland iyadoo ii sheeg ay raadinayso oo weliba arrimaheeda ay dee meelo badan gagaadhay, it's not relevant ayaan inay ka hadasho.
Haa, bal ii dhawow.
One, ayaan dagaalka waxay u soo qaaday iyadoo aa ogeyn in dee islaamka ay dhankaasi ka ijaa'ifaysay oo dhahday. Second, waxayba block ku tahayba ambitionka ah in Somaliland ay dal gooniya noqoto, caqabad bayba ku noqonaysaaba, because haddii aan si yacni caqliyan u wada hadalno, 100% waana arki doonaa kolley Somaliland naftirkeeda aan laga soo dhaweynayn in ayaan ay spearhead garayso intentionkeeda, haddii uu ayada private ahaa iyo hadduu sponsor ahaaba oo dee dad ay ka shaqeeyeen. Macnihii waa ognahay adduunka maanta keliya strategic maaha, ideology ahaan in dee dadku diin ahaan iyo kulli waxaasoo dhan waa la isduufsanayaa, ma ogtahay?
Sidee caqabad ugu noqonaysaa?
Marka anigu marka waa isaga aamusi lahaa, one second.
Ha ka boodin halkaas. Waxaad igu soo noqotaa, waxaad ku soo ha ka boodin halkaa, ha ku soo laabataa, Cabdilaahi. Siday caqabad ugu noqonayso waktigan ay ku soo beegtay boostiga ay soo dhigtay ayaan Xirsi ay Somalilandna aqoonsiga ay raadinaysa marxaladda hadda aynu ku sugannahay, waxaad tidhi caqabad bay ku noqonaysaa aqoonsigii Somaliland raadinaysay. Bal siday ugu noqonaysaa adiga oo dadku inay ku fahmeen isku dayaya oo aan ka boodboodeen caqabadda koob iyo laba iyo saddex qeex.
Niyow, Soomaalida laba arrinba serious ay ka tahay haddayna waa sheegay, ma ogtahay? Labada arrin waa midda diinta ah iyo midda qabiiliga ah. Ayaan xaggee ka soo gelaysaa Somaliland horta? Ayaan baahi ay u qabto oo hadda ay saacidada noocaasi u raadsato anu maba arkaba. Waxaan weliba aan malaynayaa in ayaan ayada keligeeda ay iska hadashay oo arrintaas ay initiative iyada qaadatay. Large scale oo weliba serious ahna waxay noqon kartaa in la soo buushgareeyey oo arrinkani si loo soomaaliyeeyo oo muxuu ahaa sidaa u soo gasho.
ما عبد الله عبد الله لكن either way فير either way either way objective ما objective ما objective objective thinking Objective thinking muxuu yahay aan annaga u baahna inaan wada qaadano haddaan mise irrational waxa waaye thinking baan qaadanaynaa oo meesha rabnaan ka tuuraynaa kusoo.
Okay, sug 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 sugaan dhegeysta sug hal mar aan dhamaystirtay Shakuur baa wax i weydiiyey inaad gacli. Okay, su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay Maya, ani waaba kuu sheegay, moogtahay, kolley time will tell, waa intaanana kaga baxayaa. Ama qof ha taageero ama qof yuusan taageerin, Sida taariikhda ahaydba, markii sayidkaaba ka sheekeeyeyba 19 1890 something markuu yimid dee qabiilna dee sidaa u dagaalaman waa labada problema in haysta isla maantana na haysto. Anoo garanayo dee communitieska degan Somaliland iyo Soomaalida guudba ma caawinayso in ayaan xilligani wax u fiican dowladnimada ama dadnimada Soomaaliya u fiican guud ahaan ama Somalilandba ciday ka dhaadhacaysa ma laha. Okay, time will tell. Kolley in dee laga soo dhoweeyo meelahaas. Aniga way iga xanuun badan tahay Ted Cruz inuu ka sheekeeyo Somaliland inay kala godo ama Soomaalida kala godo ama Jubbaland, Ruto intuu soo istaago uu dhahaa Jubbaland waa goosanaya, dan qof Soomaali ah oo aanan fiicneen oo aan u arko inuu ii sheeg yahay traitor, inuusan wax fiican igaga shaqaynin weligii, uu diin ahaan iyo tradition ahaanna aaban de isqaadanayn, inuu aniga i hor dhaafo dee hormuud ii noqdo igu yiraahdo wax fiican baan kuu raadinaya maanta, dee taa ma soconayso. Taasaa anugu is leeyahay waana kaga baxay niyo kheyr kheyr baa.
Ugu haysato reer Somaliland waxay tahay mas'uuliyaddii annaga aan gabnay ayaan rabnaa reer Somaliland inaan saarno, oo maadaama because fiir hadalkaa tiro muhiim, adiga kuma haysta, laakiin Soomaali dhan tabtan bay qaadan lahayd. Hadday gabadha ahaan lahayd gabadh caddaana oo nebiga caysay oo Somaliland wax ka soo qorta, wallahi Soomaali waxa bay dhihi lahayd. Laakiin waxay leeyihiin gabadhan Soomaaliyeed oo nebiga caysay hadday reer Somaliland soo qaada, reer Somaliland mas'uuliyaddan saar waa inaad diinta difaacdaan. What the thinking was that was very simple. Carabta thinkinga isticmaasho Falastiin, arrinta Falastiin waxay iskugu tuurtaa sida hot potato iskugu tuurtaa. Waxay dhihi qaarna waxaa waye yuhuud darta inaad la shaqeyso, hadhowna waxaa la ah Allah Falastiin reer hebel baa gabay oo waddankan baa gabay. Annaga hadda diinta taa haddaan ka dhigano annaga nagu tahay sumcad xumee nagu tahay. Gabadhan haddee gabar Soomaaliyeed tahay nebiga caysay, haddii aan qabanayna ayada, annaga dhan Soomaaliyeed mas'uuliyad noo saaran. Haddii aan leenahay arrinta Somaliland ha ka hadlin, annagoo dhan waa inaan dhahna arheede ayaanay waa naga baxday, nebigeenna waa caysay, arrinta kuma khusayso shisheeye ka ahow. Waa very simple. Laakiin waa waray Somalilanday maxaa qaldan bahashan responsibilityga mayaan diideyna, Ilaahay baana leh. Sayidka markuu imaanaya Berbere 18 waxaa waaye sagaashameeyadii, ninka Sheekh kalaa meesha haddana weli ka sii dagaalamay oo Ingiriiska la dagaalamay. Sultanate dhan baa meesha fadhido ilaa waxaa waaye the Berbere waxaa waaye maxaa la dhihi jiray markii Ingiriiska xirinaya Berbero, muxuu xirinaya Berbero ilaa Cadan muxuu xiray? Dad baa meesha dagaalamayo oo ummadda Soomaaliyeed ah oo xagga dagaalamaya oo la yaqaano taariikhdooda. Sayidka halgankiisa markuu guuleysanayana oo wuxuu u guuleysanaya qayb weyn bay ka hayn ayagana. Taana waa see, so from that history ilaa hadda meesha ummad Soomaaliyeed baa joogto, ummad muslimiin baa joogto, ummad muslimaa joogto. We cannot waxaa waaye hypocritical thinking haddaan u fikirayno dee fusta way fashilantay. Kusoo dhawaada, soo dhawaada. War heedha Shakurow, ma waxaan baa ku daray mise Qays intaanan qaybin?
Ah, maya, waxaan lahaa un inoo wareejiyo, inoona soo kookooba yani.
Ha, Shakuur baan siin marka Maxamuud aan siiya.
Waa way badan tahay, dad fara badan baa nala jooga marka.
Shakurow. Shakuur, hadda wax ku daraysa soo dhow. Maxamuud markaan siiya.
Ah, sultanow, wax badan kuma daraya. Inta badan dhalinyarta waxaad moodaa in cajalad hore oo iskaga qufulnayd oo dadka qaar looga soo sheekeeyey waxyaaba guriga looga soo sheekeeyey oo ah deegaankaas dadkiisa diinta kiristanka ay hoosta ku haystaan oo waxan kale oo askaaf yihiin. Kuwaas cajaladaas waxaan leeyahay ha iska saarina, cajaladaas heedi ku jirto. Aakhirana haddii furayaasha jannada laydii dhiibo, naga xidha oo jannada naga xidha oo naga albaab xagga cadaabtaan u socon. Taas waa taas. Arrinta ayaan eg tusaale waxaan u soo qaadanaya, waxaa jiray saxaabi buu u diray nebigu caleyhi salaatu wasalaam baytulmaalka. Markaasuu yidhi soo ilaali caawa meesha baytulmaalka waa meesha cuntada iyo lacagta iyo la dhigo. Marka dee dadka danyartaa baa la siinayayo halkaasaa baytulmaal baa la dhahaa. Kadibna Shaydaankaa soo dhacay, asxaabigii baa qabtay, Aba Hureere buu ahaa. Asxaabigii baa qabtay Aba Hureere, shaydaankii buu qabtay. Oday buu iska soo dhigay markaa shaydaankii moogtay. Markuu shaydaanka oday iska soo dhigay baa dhab buu siiyo. Markaasuu yidhi maxaad een, aad ka qabanaysaa meesha? Markaasuu yidhi waniyow carruur yaran oo agoonan haystaa, caawa may cashayn. Intaa yare raashinkaa baan doonaya inaan u kariyo caawe, ceebtaada alla asture ee astur. Habeenka hore sidii buu kaga qaatay. Habeen labaadkii baa haddana u soo dhacay. Waxaan uga socdaa marka shaydaankii markii habeen saddexaadkii uu qabtay wuxuu ku yidhi beritoole waxaan kuu geynayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi waxaan ku barayaa, waxbaan ku barayaa, haddii aan ku baro waxaas may sii daynaysaa? Haa. Wuxuu yidhi si aan shaydaanka kuugu soo dhowaan, subaxii markaad waa beriisatana aayad kursida akhrido, markaad habeenkii sii seexanaysana aayad kursida akhriso, markaa shaydaan isma arkaysaan. Shaydaankii baa barayaabaa laftiisa. Nebigu baa caleyhi salaatu wasalaam subaxii uu yimid, wuxuu ku yidhi labadii cisho horena wuu sheegay moogtay. Markuu subaxii uu yimid buu ku yidhi xalayna wuu ii yimid ninkii, waxaanu igu yidhi aayad kursida akhriso, iyadaa kaa xijaabaysay markaa shaydaankii waxyaabahaas. Wuxuu yidhi run buu sheegay, run buu sheegay, laakiin isagoo beenaala ah ayuu run sheegay. Annaga waxaan leenahay imika ayaan arrintaas Somaliland ay sheegtay, wixii hore nebiga ka sheegtay been bay ahayd. Nebigu ceebtaas ma qaato mana geyo. Diinta hadday ka baxdayna dee janna iyo naarta waxaa loo samaystay in dad lagu guro. Jannadana dad baa loo sameeyey, naartana dad baa loo sameeyey. Marka ma odhanayno dadku wada ahlu janna ha wada noqdaan, ma noqonayso, maba dhacayso. Marka waxaan leenahay wixii diinta ay ka sheegtay waa beenaley, wixii ay ka sheegtay Somaliland oo xaq ah run bay ku sheegtay. Marka ha isku daalinina, ha isku daalinina. Dadkani waxooga waa u dagaalamayaan, waa u dagaalamayaan. Qolyihii Maraykanka ee Soomaalida halkaa joogtay Maraykanka waxay la yaaban yihiin, war goormay idi dhaafeen nimankii, halkay idinka dhaafeen? Waxay la yaaban yihiin way dhegaha faraha ka haysan Yaasiin oo halka fadhiya ee ree Ohio, qolyihii Ohio ee islahaa Maraykanka furayaashiisa aad haysaan, gacantaad ku haysaan. Waxay isleeyihiin war nimanka halkay idinka dhaafeen, war dhinacay idinka waxay arkeen iyo senadkii iyo congresskii iyo biilalkii meesha is dhaafayaan oo Trump uu leeyahay arrinta Somaliland gacantan ku hayna. Marka warshaxdu way fogaatee, Soomaaliya wada loolami mayno hadda maanta, ma nihin dad halkan ku loolamaya. Dee iska marka iska soo dibir dhacsigan halkan iskula sheekaysanaa, laakiin sheekadu way dhaaftay. Sheekadani Soomaali iyo way dhaaftay. Waxa weeyaan waa cadaankan wada loolanaa, madow ciseyn maayo. Marka ha ku daalina, waqtiga ha iska luminina. Anigu waxaan ka baqayaaba de marka inta Somaliland ay hesho dowladnimadeeda, Soomaalidii kale in canfaray figigax, mid Kenya u gala, mid Ethiopia u gala, mid la waayaba. Oo maalintaas baa waxay ka ordayaan ee ugu badanna waxa weeyaan waa iyaga jiritaankoogii baa ku xidhan, waa la waaya bilxaqiiqa, waa la waaya iyaga jiritaankooga ku xidhan. Marka war ha aaminina in idinka jiritaankiina la waaye, sidan oo kale wax dhista oo intay goori goor tahay isdaba qabatay. Marka waan kugu soo celiyey Suldaan.
Meel wacan baa dhigtay inaan.
Suldaano, hal eraan ka dhahaya inaad argacli hal mar.
Ay ay.
Niyo horta narratifyada micnihii dee waxa laba waaye, waa wax jira iyo wax dee dadku iska dhaadhiceen, moogtahay. Anu shaksiyan dee Somalilandna waan ka soo shaqeeyey. Dee Soomaalida inta ay degto Gaarisa iyo meesha la yirahda Hargeysa wax ka masaajid badan ama ka diin badan weli ma arag aniga xaqiiqatan. Waa meesha keliya hoteelada hataa markii aad kiraysanaysid lagu weydiinayo in qofka isla socdaan, haddii dee qof dumar uu yahay, waxaad isku tihiin iyo in warqadaada, warqada nikaaxa iyo guddi waxaas oo dhan. Horta dee haddii hadalladan dhahay ama hadallo hore ay jiraan oo dee aad Cabdishakuurow dad isdhahdeen, anu waxaan kaa leeyahay horta arrintaasi waa sidaayo diin, dad diin leh oo dhaqan leh oo sharfan baa halkaa jooga xaqiiqatan.
Taa horta taasaan ku dilaya. Tan xigta, dadku Soomaalida ah laba arrinba way ka wareersan tahay oo waa idin sheegayo, dowladnimo fiican iyo wax wanaagsan ay raadinayaan, laakiin qaabkii ma hayaan. Somalilandna waxaad u malaysaa in taasi ay u raacsan tahay inay dee horaan u iri hadalkaane recognition ay raadinayaan, haddana dee maba xuma ha raadiyaane, qaabkii ay ku heli lahaayeen ay ka wareersan tahay Soomaalida. Tan kale waxaa raacsan Soomaalida dee markay labadaas ka dagaalamaan, qabiil iyo diin, ay horta difaacooda number one u yihiin. Tan kale waxaa soo harto oo tan qiyamka ah ama something like hadda markii Ethiopia badda damacday, dadka ugu badan ee dagaalamayay ee diidanaa dee reer Somaliland bay ahayd, markii laga reebo dee qolyahan anugu ka mid ahay dee koonfurta, moogtahay. Marka anigu waxaan qabaa in wax badan ayaan haddii dee intentionkeeda ay tahay iyo haddii sponsored ay tahayba ay waqti xun arrinkani ka soo yeedhay ee complicatedna ka sii dhigi karta keliya, because waxaa lagu salaynayaa waxa meesha jira. Horumar badanna ma arko runtii, Shakuro, arrinka asaga ah kolley waqtigaa sheegi doona. Taasina waa taa dee kolley waa la sheekeysan doonaa. Yaasiinna waa arkaa khiyaarta dhammaan soo dhawaada.
Meel wacan baa dhigtay Sayidow.
Cabdiyow adaa umahadsantihin.
Meel wacan baa dhigtay. Meel wacan baa dhigtay Sayidow, meel wacan baa dhigtay. May relevance waxaa ka dhigay qoladeena reer Soomaaliya relevant ka dhigeen oo waxaa waaye wax kasta aan ku shaabadeyna dad baan leenahay moogta iska waalli kale waa waalidina qaadaan rabna inaan meel kasta la galno. Ilaahay baana lahay. War Maxamuudow, soo dhawow markaan siiya Sayide Maxamuudow.
Waayo, waad mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya. Horta arrintan inantan soo qortay Somaliland hal ictiraafo waxa weeyaan waa qoftii Maraykan jooga baan filayaa oo dee ra'yigiisa dhiibtay. Qof waddanka jooga oo ay cidi mas'uul ka tahay ma jirto. Marka arrinka anagu saasaanu kaga aamusaynaa dee, taasaasaan ku dhaafaya. Talabaad waxaan doonaya inaan ka hadlo xagga maaragtay adduunyada iminka, hadday tahay reer galbeed iyo hadday tahay Maraykankaba, dunidan waa duni pragmatic ah. Marka ictiraafka Somaliland ma aha wax maanta iska yimi. Waxa ay ku soo dhiseen historically 34-tii sannadood u dambeeyey. Dee Soomaaliya way la socdeen reer galbeedku, way arkayeen waqooyigu inuu degan yahay oo system samaystay oo kala dambeyn samaystay oo ay degan tahay oo wax piracy aanay xagga Khaliij Cadan ama halkan loo yaqaano Gulf of Aden wax piracy aanay ka dhicin. Al-Shabaabta iyo kuwan aad lahayd Al-Shabaabta ka xanaaqi doontaa, Ilhaan muxuu ahaa ka xanaaqi doontaa, inantana waxay tiri iyo waxaasna dee halkan kama suurtoobayaano, waa meel muddo dheer deganeed oo qofkii meel taga ama cusub isla markiiba halkuu ka yimi iyo wuxuu yahay waa la garan karaa. Marka halkan baddan cas ayaa dee waxaa ka dhacay iminka beryihii dambe in niman Xuutiyiin la yidhaahdaa ay isbaaro u dhigteen iyagoo u hiilinaya Qasa. Marka waxay yidhahdeen wax alaala wixii maraakiibe ku socda ay Israa'iiliyiintu leedahay markii hore waanu duqaynaynaa, haddana way dhaafeen, wixii la shaqaysta haddana way dhaafeen. Adigu khalkhal weyn baa galay baddaas. Marka maadaama ay meesha ay u jeedaan ay Israa'iil tahay, dabcan kuwaas inay iyana fikiraan oo sidaa uga hortagtaan, juqraafiyadda meesha ay eegaan, lobby sameeyaan. Waxay arkayaan Jabuuti oo shan muxuu ahaa qaacidadood oo Chinese iyo Faransiis iyo Maraykan iyo Jaban iyo dee dhowr dowladood oo ay iska buuqa. Somaliland oo iyana albaabkii laga gelayey marka dhinaca Yaman la dhaafo dhinacayna weliba maraakiibta xagga inay soo maraan oo xagga xigta Cadan iyo Buuro dhulka hoosteeda ku jira bay ka leexdaan oo xaggeena dhiibo ay maraakiibtu iska soo xoqaan dhinaceenna. Marka waxyaabahaasoo badan markay eegeen, waa dee dantooda ku kalifaysaa inay iyana raadsadaan meel ay dowladda Maraykanku bees ka samaysato oo ay danaheeda halkaa ka ilaashato, khaasatan koonfurta Soomaaliya oo hadda iyana ay uga baqayaan inay China iyo wax soo galaan, inkastoo qoladan Xalana fadhida ay reer galbeed iyo Maraykanba dee ay og yihiin xaaladeennana ay ka warhayaan. Anigu da ahaan ma yari, 70kii baan iminka sii gelayaa. Waan garanayaa dowladdii hore rayidka ahayd ee 9-ka sannadood jirtay was elementary. Dowladdii militariga ahayd oo Ilaahay u naxariisto Maxamed Siyaad Barre ee madaxda ka ahaana dee waan ilaa secondary baan dhamaysteen. Halkan iminka daahayga ma soo galaan mediahan cusub iyo waxaas ma garanaya, laakiin aniga professionkayga ahaa markii horeba electronics, saa darteed baan dee meel walba u gelayaa. Waxaan weydiiyey oo aan su-aal aan beri hore aan weydiiyey dad aqoon-yahanina, waxaan idhi way Berbera ay u tahay strategy? Markii horena waxa yimi Midowga Sofiyeeti baa yimi, markii dambena Maraykankaa yimi. Way Berbera ay had iyo jeer ay doonayaan inay uga dhigtaan halkan strategy? Waxay igu yidhaahdeen, jawaabtaan helay waxay ahayd, Berbera waxa weeyaan bay yidhahdeen meel haddii lagu soo duulanaa laga gaashaaman karayo inta lagu soo socdo, haddii laga duula ay duulayaanna ay duulimaadkooda gaarsiin karaan. Markaasaan ku yidhi, oo halkee lagu duulaya? Waxay yidhahdeen Baabalmandab iyo Red Sea. Marka taasaa keenaysaa in iminka ay ahamiyad yeelato. Arrinkuna arrin ku xiran Ted Cruz iyo kuwan qoraya maaha, waxa weeyaan pragmatic ahaan bay u arkeen in ay ku habboon tahay in halkaas ay base dhigtaan. Soomaaliya oo caan ku noqotay muddo dheer muxuu ahaa deganaansho la'aan, dabcan waxay ku koobnaatay un marka gobollada dhexe la gaaray iyo wixii koonfurta ka xiga oo deganaansho la'aan qabayl is haysta iyo waxaas beryaha maynu aragay dee Al-Shabaab iyo wax caynkaas ay dee ay meeshaas qasayaan.
Kuwa maxaa la yidhahdaa baarlamaanka UK ku jira, dad waxaa weeye dhammaantood say u badan yihiin.
Marka ma waxay aaminayaan?
Ikaadi.
Ma u yeedhinaa? Annagu ma nidhahnaa waxaa aamina waxaana ha aaminina.
May. May. Ikaadi, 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 waxba ha odhan. Dhammaantood haddaad fiiriso waa dad islaamka nacab intay say u badan yihiin. Mid mid aan ilaa hadda dee inuu islaamka una ka hadal in lasoo helo waa laga yaabaa, laakiin intooda hadashay badanood waxay u badan yihiin dad islaamka nacab, dad maxaa la yidhahdaa qaxootiga nacab, dad aaminsan maxaa la yidhahdaa diinta islaamka inay diimahu ay haystaan ay ka sarreysaan diinta islaamka, oo toos usoo qora badankood dhahaya muslimiinta waa dibdhacaya, waa hebel. Kuwan hadda koofiyad gaabta ah dee dastuurkoodayba ku qorteenba maxaa la yidhahdaa dad sinaan aaminsan maaha moogta. Waddanka waxaa iskale bay dhaheen dadka Yahuudda bas. Dastuurka waxay ku qoran tahay Israa'iil. Israa'iil sinaan lagama aaminsan, inkastoo waddan dimuqraadi ah tahay. Waxay aaminsan yihiin waddanka inay iska leeyihiin dadka Jewishka ah keliya. Marka horta dadkan dad dee wixii soo bilowday dee global orderkii soo bilowday, dee dagaalkii labaad adduunka markii laga baxay 1948, dee conventionadii iyo xuquuqdii aadamihii iyo waxyaabihii la qortay intaydan baan odhanaysa ilaa taa waan khaldanaan karaa. Wixii khaladaan sheego da shaydaan buu ka ahaaday iyo naftayda, wixii aan saxan xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Marka dee wax waan khaldi karaa laftarkaygu fikrada maxaa la yidhahdaa khaldan waan aamini karaa.
Messagekaagu inaan fahno baa noo qurux badan, inaan fahno maaragta halkuu socdo iyo halkuu ka socdo. Laakiin haddaad tidhaahdo ninkaa cadi wuxuu aaminsan yahay waa sidaas, kaa kale dee aniga maxaa iga gelin wuxuu aaminsan yahay?
Okay, message Okay, so waan soo may may Okay, waxba kaama gelin sooma su-aashaan kuusoo
Ilaahay idinkii maryaha ha dhigta haddii doonaya, anigu maxaa igaga gelin? Haddama fahantay? Laakiin messagekaaga adiga aan fahmo, adiga messagekaaga aan fahmo halkaad u socotaa, biyo dhaca bal meel soo dhig.
Messagekayga waxaa weeye maadaama dadkaa aan soo sharaxay ay u badan yihiin maxaa la yidhahdaa dadka qadiyadda Somaliland taageersan, Somaliland ay dad muslima tahay boqolkiiba dee 100 intaan ognahay, wixii qarsoon dee Ilaahay baa og iyo wixii munaafiqa iyo waxaani waxaynagama gelin. Muxuu yahay maxaa la yidhaahdaaye interestiga maxaa la yidhaahdaaye ugu jira inay Somaliland taageeraan iyagoo dad noocaas oon muslimka kale Falastiiniinta ha u horeysaan hal qofa ka taageersanayn. Muxuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, xidhiirku muxuu yahay, connectionka maxay ku maageen Somaliland? Jawaabi, dadkaas maxay inkaga maageen, maxaa la yidhahdaa, wadamada kale ee muslimiinta aad u fara badan?
Dee iyaga uta waxaad ku tidhaahdaa dadkan islaamka maxay daba dhigay oo aad u daba socotaan, miyaad iskaga hadhaan?
Taasaan raadin taasaan raadinaynaa, kama jawaabi kartid, ayr iska aamu dee meesha ma ka jawaabi, waa su-aal dheer weeye.
Idinku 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 War aniga haygu, war aniga haygu qasbin waxaad adigu niyadaada ku jire. Anigu gaalkaa jeedaaye kamaryaha dhigtee buudiiska ee dhagaxa caabudaya ayaa hadduu qadiyadayda riixayo aan soo dhaweynayaa. Waad ciyaaraysaa.
Qadiyadaada cid walba ma riixaysa dee, su-aasha taagan baa taasa, ma ogta koox gaaraa riixayse, kooxdaas maxay kugu jeclaatay?
War war waad ciyaaraysaa. Anigu anigu ciddii Ciddii aan ka iibiyo, ciddii aan ka iibiyo Cabdiraxmaan ka soco.
Shukuru, wax isagaa u malaynaya inay su-aalahaadu adag tahay, laakiin su-aal adag maaha. Waxa ma in lay maqlo. Horta haddaan ka soo bilowno waqtigu hadda Geelle ka soo bilaabay 1945, waa laba iskuulun baa jira galbeedka. Marka galbeedka laga hadlayo iyo ciddii qaabkan nidaamkan dowladnimadii waxaan qaabka u samaysan yihiin, laba iskuul ayaa galbeedka ka jira. Waa runtiisa Geelle uu saxan yahay. Midi waa ka conservative-ka oo dee adigu xisbiyada kuwa jamhuuriga, xagga Republicanka Maraykanka, xaggan kale kuwan conservative-ka UK, meelaha adigu groupka midigta oo had iyo jeer suu sheegayo ii sheeg muxuu ahaa, u badan dad diinta ku dhegan ama dhaqanadoodii hore ee militariga, awoodda militariga aaminsan, siyaasad ahaan siyaasadooda arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay international relationska waxa loo yaqaano realism baa la yidhahdaa iskuulkaas, yacni inaan waxba la mismislixin, waxba la maacmaacin, aan dadka la khiyaamayne, dadku say u kala awood badan yihiin ay safka u galaan. Iskuulkaasi waa runtiisa waa sidaa. Iskuulka kale oo liberaalka ah oo sii qayqaybsama, liberaalkii hore, xisbiyadan inta badan aynu naqaanay bidixda ee Soomaaliduna ay u codeeyaan galbeedka, iyo neo liberal dhow boqolaal bay leeyihiin kaloo yaryar, laakiin adigu waa iska uun dimuqraadiga kuwa la yidhahdo ama bidixda. Haddii la yidhaahdo diinta, hadda siduu u dhigayay Geelle uu si cajaayiba wuxuu yidhi kuwana islaamka neceb, kuwanina way jecel yihiin. Horta taas sax maaha, oo yacni kuwa liberaalku islaamka ma jecla. Actually iyagaa ka halis badan kuwa conservative ah. Haddaad eegto nolosha waddamada muslimiinta waxay gaadhsiiyeen, waxay isticmaalaan soft power, waa kuwan keenay waxan oo dhan ee xumaan ee xataa diiniyan diinta islaamka mararka qaar ay conservative-ka iskaga dhow yihiin, ilmahan lasoo ridayo ama khaniiskan ama waxaan istaba yaacaya, siyaasadaha noocan oo kale ah dhan kuwa riixa waa iyaga weeye, kuwa uu hadda Geela ammaanayo jecel yahay weeyaan.
May, ma amaanin mana jecliye.
Marka ma isugu adiga ma isugu hadalku saad u dhigtay la saas ayada u kaadiyo yani kuwana kuwana wanaagsan bay ahaayeenoo Kuwana xun.
Uma dhigin islaamkay jecel yihiin ma dhihin anu.
May, waxaa tiri kuwaasaa islaamka neceb baad, haddii kuwaas islaamka neceb yihiin dee kuwana islaamka soo dhaweysan weeyaan. Ilay doodu sheekadani arrin shaki kuma jirta ma waa labada fiil.
Way caddeeyaan baan anugu ku yidhi oo way soo qoraan oo bannaankay la taagan yihiin baan ku yidhi.
Haa, may, kuwanina si yaroo kalun bay u yidhaahdaan u kaadaan dhameeye. Labadan kooxood caadiyan islaamka waxaa ku halis badan kuwan baa halis badan, kuwan dimuqraadiga ama galbeedka ah ee hay-adahan inta badan Qaramada Midoobey waxaan iyagu aasaasay saa u sameeyey. Qaramada Midoobeyna exactly iyagaa gacanta ku hayay, waxay iyagu sameeyeen bay hayay. Taa markaa caqliga ah kuwana islaamka u dhowo, kuwaasaa islaamka kasoo horjeeda, horta sax maaha, waayo waxay noqonaysaa in buugtooda lagu noqdo, in mufakiriintooda lagu noqdo. Waa kuwa iyagu manaahijta gala ee muxuu ahayey muslimiinta manaahijtoodoo dhan dhex galay, lacagta ku dhex gala, hay-adaha Qaramada Midoobey ku dhex dhunta, meel walba ku jira, waxaasoo dhan oo aaminsan in lagu bedelo dadka qaabka. Kuwanina waxay aaminsan yihiin, xataa waxay aaminsan yihiin waddamo muslimiin inay jiraan, laakiin awood in la isku adeegsado, cidda awoodda badan leh ay dunida ka taliso. Marka in taas horta waa taasoo sida halkaa kala wanaag kuma jiro. Waxaa soo hadhay Somaliland maxay u taageersan yihiin conservative-ka masalan Maraykanka oo kale? Actually danta iyagu waxay ka arkaan danta Maraykanka ay u arkaan. Waqti horena may bilaabmin. Soomaaliya madaxweynihii u horreeyey yimi wuxuu ahaa Bush, ninka la yidhaahdo Geelow, 1993. Bushkii kii imika aabihii buu ahaa, odaygaasuu ahaa. Odaygaasi wuxuu ahaa, muu ahayn liberal, muu ahayn ninka ciidanka keenay, wuxuu ahaa oo conservative buu ahaa, laakiin dee waa lagu daalay Soomaaliya. Maraykanku Soomaaliya gacantay ku hayeen 40 sano ku dhowaad, sida ilmaha yar way kici waayeen. Marka hadde waxaa imanaysa dood ah war inagu danaha Maraykanka halkay ku jiraan Maadaama Somaliland ay tahay oo iyadu ay ammaan tahay, dhulkii istaraatiijigana iyadu degan tahay, horta maxaa inaga Xamarina daba dhigay? Dooda conservative halkay ka imanaysa waa halka ee Pentagonka taalla, ee shakhsiyaadka hadda aad magacaabaysid ee dhammaantood conservativeka dhinacooda ahi qoraaladoodu ay ku salaysan tahay, kuwan maxaa la Heritage Foundation iyo groupkaas. Waxaa jirtay maalin dhaweytoole, maxaa la dhahday, hearing Congresska 2-3 bilood ka hor lagu casuumay Murphyka la yidhaahda ee conservativeka iyo gabadh State Departmentka anu mayna ka shaqayn jirto, iyadu liberaalka geelow kuwan kale ah. Kamay jawaabi karayn maxayna Soomaaliya macnaha ku jiraa maxay tahay. Markii lagu yidhi Soomaaliya intaasoo sannadood unbaa la wadaa, maba kacayaan, haabay tiri, waa sidaas. Marka fatiigu halku ka yimi waa halka, ma aha inay Somaliland iskaga soo dul dhaceen oo ay muxuu ahaayey sida adigu hadda aad hadalka aad u dhigaysay ay tahay. Waxa weeye goobta istiraatiijiga ah.
War maya, Cabdiraxmaan ow, hadalka anigaaba si kalan u dhigaya ni horta kolleyba talo hadda anugu.
Ma horta sug, inta intaan dhamay kaad walaal. Qoraalka qoraaladooda iyo buugtooda iyo wax kastoo article ay qoraan way caddahay sababtu ay Somaliland u taageersan yihiin. Waxa weeyaan inay goobta istiraatiijiga ee Berberi ay u tahay hormuudka ay Maraykanku degaan, Chineskana kala dagaalamaan. Intaa weeyinta meesha taala. Dadka Somaliland joogaana ay yihiin dowlad iyo nidaam partnership geli kara siday Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Indonesia iyo tiri wadamadii muslimiinta aad jeclaydeen ay u wada geli karaan oo baseska ay Maraykanku ay ugu leeyihiin. Soomaaliyana meel la isku halayn kara maaha. Waa meel maalin maxkamada, maalin shabaaba, maalin pirates ah, lacag iska guranaya.
Okay, okay. Waxaas wax rumee ma aha.
Marka doodu No, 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 exactly, waxa ugu macnaha weyn leh waxa ugu macnaha weyn u yara kaada walaal.
Niyo aan ku socdo niyo. Waxa adiga niyo iga
Waxa ugu macnaha weyn leh ee doodu ay salka ku haysaa maahan ideology diineed maaha. Waxay salka ku haysaa interest, security interest ah iyo muxuu ahaayey dhulka istiraatiijiga ah iyo muxuu ahaayey dowladda lala dhaqmi karo ee dowlad ahaan u dhaqmi karta. Intaasay salka ku haysaa.
Haa, warniya, wax yar baan ka odhanayaa oo uu maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan sheegay. Cabdiraxmaan, horta anu ma odhan qoladana diinta jecel, anu ma odhan. Anu waxaan idhi qoladan kale ee liberaalka ma caddeeyaan baan idhi anu Islaam nacaybkooda. Hadda berri haddii masaajid la weeraro oo lagu dilo 50 qof oo muslimiina, qaybka ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa inta aqoontayda gaaban ay ii sheegayso, qolyahan aad sheegaysay Ted Cruz iyo gruupkaas ka hadli mahayaan 10-ka qof ee la dilay. 50 qof ee berri la dilay, hal qof oo ka mid ah hadduu qof kristaan oo cad laayo, hal qof oo iyaga ka mid ah berri dhaleecayn mahayo. Laakiin garabkan kale maxaa la yidhahdaa way dhaleecaynayaan, wayna ka hadlayaan arrinkaas. Dadka taageersan anigu markii dhaweyd ka hadlayay waa dad ballaaran oo Yurub bay xitaa joogaan. Intaas Berbere ay ka leeyihiin anu ma aqaan. Sweden bay joogaan, Denmark bay joogaan, maxaa la yidhahdaa waxay joogaan the Netherland. Waa qolo maxaa la yidhahdaa islaamkana aad u necab, qaxootigana necab wey. Meel walbay joogaanna waa sidaas. Islaamka way necab yihiin, qaxootiga way necab yihiin, qaarkood dadka madowna way necab yihiin. Waana dad fara badan oo kala duwan oo qaar xildhibaano yihiin, qaar maxaa la yidhahdaa interest kale leeyihiin. Kuwa dee danaha Maraykanka iyo maxaa Maraykanka dee xisbigiisa conservative wuu ballaaran yahay, dee garabyo fara badan buu leeyahay. Garabyadaas maxaa la yidhahdaa ma wada taageersan Somaliland. Kuwa libertarianka waxba wax adoo wax Somaliland iyo weligaa ka hadlaya ma arkaysid. Banaankaba siyaasadda banaanka uma farageliyaanba. Waa dad Maraykanku siyaasadiisa maxaa la yidhahdaa inuu saa isaga taagnaado aaminsan, oon waddamada maxaa kale maxaa la yidhahdaa in dunida aan la faragelinin wey. Marka waa iska ballaaran tahay. Maxaa la yidhahdaa Ted Cruz Tucker Carlson baa wareystay, wuxuu yidhaahday maxaa la yidhahdaa 13 sano ka hor siyaasadda Maraykanka waxaan u soo galay inaan qadiyadda Yuhuudda ka difaaco oon dowladda Israa'iil maxaa la yidhahdaa uga ololeeyo buu yidhi. Wax kale uma soo gelin biyaano intaas. Markaad haddana u sii fiirsato dadkan macal ayaantii ugu dambeysay, markaad u sii fiirsato maxaa la yidhahdaa hal qolo oo Falastiiniyiinta laynaysa maxaa la yidhahdaa iyo dhammaantood iyo saaxiibo dhow leeyihiin. Ururadaas oo dhan baarlamaanada ay ku jiraan waxaa laga yaabaa inay yihiin friends of aad waddankaa yarkaad garanaysaan weye. Marka waxaa weeyaan Somaliland oo ah waddan maxaa la yidhahdaa geeska Afrika ku yaalla, dad muslimiina maxaa la yidhahdaa ay degan yihiin. Dee ma ahan inaad ku soo koobto maxaa la yidhaahdaa waa Berbere iyo qadiyadaas iyo yaa laga leeyahay. Dadkan qaar baa Yurubiyaana, qaar baa maxaa la yidhahdaa Xitaa qaar baa yaa Dubay jooga, maxaa la yidhahdaa, inaad aragteen iyo in kale mooyaane. Qaar baa Imaaraati ah runtii, laakiin waa Zionist wey. Marka xidhiidhka muxuu yahay ma garanaysaan intiina shacabka ee meesha iska fadhida, ma ogti? Ma garanaysaan, aniguna ma garanayo. Marka waa I'm just asking question. Soo ma garanaysa? Waa su'aal aan isweydiinayna dhammaanteen. Waxaa laga yaabaa inaan qof og meeshan maxaa la yidhahdaa uuna ku jirin. Soo ma garanaysa? Waan uun isweydiinaynaa un isweydiintu dee inaan wax ku ogaana laga yaabaa inaan maxaa la yidhahdaa dad qaar sii baadiyoobeenna waa laga yaabaa, ma ogta? Marka su'aasha isweydiinta leh waxaa weeye, war kooxdan Somaliland maxaa uga dhex qarxay? Maxay ku arkeen? Maxay ku caashaqeen? Dadka kale muslimiinta kale waddamada dhan maxay ku naceen 100%? Maxay ku naceen? Waa su'aal isweydiin mudan wey. Kooxdan koofiyad gaabtay ku xidhan yihiin runtii badankood.
Meniyo waa la garanayaaye Gelow, horta waxaan horta inama
Marka marka
Geel Geelow arrinta arrinta arrin siyaasadeed miyaan ka dhignaa arrin diino?
yeelayaan nimankani. Maykaas aslan.
Ma arrin diin haddaan ka dhigaynana ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo the line ilaa iyo xagee waay?
Aniga maya ila quman, maya aniga maya ila quman.
Ma Soomaali oo dhan inay Yuhuudda waxa iska daysa miya? Ma inaan waxa waye Serbia dayna miya, maadaama Kosovo weerareen miya?
Horta haddii siyaasad laga hadlayo iyo haddii laga hadlayo diin waa laba qodob, shaqana iskuma laha. Waxaan ognahay adduunka hadda sida lagu shaqeeyaa wax diina laguma shaqeeyo. Dowladaha muslimka iyo kuwa gaalada iyo kuwa buudiiska iyo waxoo dhan dhammaantooda shuruuc dowli bay ku shaqeeyaan, xaruntooduna waa UN-ka.
Laakiin Cali igaraal noqe, dastuurka
Marka ma hay leexinin u kaadi dastuur Soomaaliya hay gelina Cabdiraxmaan, maxaad iigu leexinaysaa halka?
Somaliland markii dastuurka mama igaraal mama igaraal noqe intaan ku daray ma intaan ku daray xagga diinta waaye. Dastuurka Somaliland markii la hagaajinayey oo la qorayey, ninka guddigaas wada waa culamada ugu weyn Somaliland. Dastuurkeena waa dee intii lacag lagu baxsaday, intii waxaa waaye ummaddii dastuurka qoraysa intii koona la gashtay ayaa la dhahaye dastuurka Soomaaliya cusub waa kan. Markaan isku dayna inaan bedelnan ilaa hadda dagaal baa ka taagan, maadaama la diidan yahay culimmadeenii, oday dhaqameedyaashii iyo iyo bulshadeeni inay dastuurkeena saxaan.
May horta Cabdiraxmaan oo waxaan Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan mushkiladan fiiri, dhegeyso.
Marka ta diinta maya, waxaan ka wada Caliyo, ta diinta meeshaasa ku fashilmaysaa. Raggan dastuurkoodii culummadii ayaa hagaajisay oo qortay oo guddi inta u saartay dastuur ummad Soomaaliyeed, ummad muslim ah dhaqi karo ayaa miiska la soo saaray Somaliland. Markaasaa la rabaa inay fuusto yaroo fashilanta in la soo riixo ku soo Cali.
Horta xiriir caalami ah iyo diintu markay dhaqanka noqoto, dalku siduu u dhaqmo waa shuruucdiisa, waxay ku xirantahay diintiisay ku xiran tahay. Laakiin siduu dunida ula macaamilo, sidaan ognahay hadda dunida diinku uma macaamisho. Laakiin dalalku markay noqdaan maamulka gudahooda iyo shuruucdooda iyo dastuuradooda markay noqoto, yes, waxay aaminsan yihiin ay qortaan. Qof dalkii muslim ana hadda shuruucda islaamiga ayuu dhigtaa oo uu ku dhaqmaa, dalkii aanan muslim ahna markaa qawaaniinta kale u dejisto ku dhaqmaa, inkastoo dhammaantood ay dastuuro yihiin magaca wada wataan, laakiin haddana waa kala duwan yihiin. Marka way kala yihiin Cabdiraxmaan, oo marka wadanku gudihiisa tahay, wadan waliba dadkiisa waxay aaminsan yihiin iyo iimaankiisa ay khusaysaa. Laakiin markay noqdo shuruuc caalami ah, dee hadda UN-ka, xarunta UN-ka qaraarada caalamiga ka soo wada baxaan, Soomaaliya oo annaga dalkeena iyo way wada fadhiyaan, ma garanaysaa, dal walba oo diintuu raba ha haysta.
Maya. Ma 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 Cali Cali fahan Cali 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 fahan Cali fahan kowdha, fiiri fiiri, waxaan ka wadaa igaraal noqee arrinta fuustan yaroo fashilantay oo la rabo inay reer Somaliland wax lagu shaabaday wuxuu ku fashilmi caalamka.
Marka
Markii dastuur la qorayo, markii wax la qorayo, bulshada dadka ugu weyn waa inay intay isku imaadaan wax meel isla dhigaan. Gaalada tooda waxaa waaye waa kiniisadoodii waxooda qayb ka soo geliya ummadii kale. Muslimiinta culummada qayb weyn bay ka tahay. Soomaaliya dastuurkeeda culummada inay intay qaybteeda ka qaadato ilaa iyo 2004 markii 3da milyan lagu bixiy ilaa hadda dagaal baa ka taagan. Xasan baa waxaa waaye laga Xasan baa laga dhiciyo inuu wuxuu ku daray markuu hadda bedelayey ruux kasta diintuu raba isagoo haysto ayuu Soomaaliya ku noolaan karaa oo Soomaali ahaanayo. Orda soo akhriya, waxaa waaye dastuurka hadda waxaa waaye la bedelayay qodobihii ku qornaa. Taa maxay ka dhigan tahay? Inay bulshadii Soomaaliyeed inay lagu soo iyar iyar la soo geliyo kristaan iyo ummad kale in la soo geliyo. Ilaahay mahad dadkii baarlamaanka waxay dhahay Xasan waa waalanta naga daa. Maadaama taa maxay ka dhig xagee ka timid dastuurkeennii kan kumeelgaarka maalintii horta lama qorin. Shisheeye intuu asagoo qoran intuu keenay ayuu dhahoo Soomaaliyey Waxaa kuu sheegayso aqoon-yahanadii 900-ka ahaayeen baa kuu sheegaya. Waxaa la dhahay dastuurka Soomaaliya kan buu ahaanaya. Markii la isku dayay Garowe 1 iyo Garowe 2, markii la isku dayay in la bedelo, waxay dhaheen maya. Fashilka ka dhac waa ogeen, waa taxasal la keenay. Garowe 1 iyo Garowe 2, markii Garowe 1, Garowe 2 maxay isku dayeysay inay laga dhigo dastuur Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeed ay isku timaado, culimmada qeyb ay ka qaadato, xaggii at least dastuur bulsho dhaqi karo in la hagaajiyo. See, ilaa hadda dastuurkan dagaalkaas aga taagan. Reer Somaliland, Sheekh Cali Jowhar, culimmadii kale kudi dastuur waxay hagaajiyeen diinta Islaamka ilaalinayo, bulshada Somaliland ilaalinaysa ay hagaajiyeen. Marka dee fuustan taasaan ka wada sharciyan moogta.
Ah, maya maya, Cabdiraxmaan, adiga laftaa umaba baahnidba, adiga laftaada uma baahnidba inaad isbarbardhigto hadda, because of Somaliland wixii ay la macaamilayso oo dunida ah iyaga ay khusaysaa.
Marka Cali fuustadan waxay u shaqaynayeen waa saas.
Afaarahaas afaara dad kale u yaalla ma aha. Qof waliba moogtahay danihiisa gaarka ah markuu qabsanayo, maslaxadiisa meeshuu u marayo, ciddi u wanaagsan, ciddi u xun, danihiisuu ku salaysiinaya moogtahay. Waxa hadda macnaha meesha yaalla maba ahaba moogtahay, wax gudahooda iyo xukunkooda iyo maamulkooda lagama hadlayo. Marka haddii iyagu ay dad la macaamilayaan oo ay dunida la macaamilayaan, sida iyagu ay u arkaan ay u dhigayaan. Marka qof dhihi karaa sidaasay diintu qabtaa iyo sidaasay qabtaana maba ka banaana moogtahay. Annaga hadda dal madax banaanana Soomaaliya, dowlad Federaalka Soomaaliya, markaan dunida la macaamilayno dalalka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ay la fariisata dal muslim kaliya maaha, dalal badan bay la fariisataa. Hadda waxaa ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha, waad garanaysaa, wuxuu joogay Serbiyu joogaa. Waxaanan taageernay Serbiyan taageernay, waxayna ishayeen dal kale oo aan muslima laga dalka kalean taageernay haddana. Marka macnaha markay noqoto xiriirada caalamiga ah, markay noqoto dad walba ama dal waliba danihiisu ku salaysiya, macnaha ma aha mabaadi diini ah, ma khusayso, because dunidaa sidaa u dhisan garaysan. Adduunku wuxuu hoos tagaa shuruuc caalami ah, dal walibana qararada caalamiga u hoggaansamaa, waana UN-ka. Marka kaasaa loo wada hoggaansan yahay dadka shuruucdooda lagu dhaqmaa. Laakiin markay noqoto xiriirada gudaha, markay imaato ama maamulka gudaha markuu noqdo, hadda wax laga sheekeyn karaa ma hadda taas moogtahay, waa annagoo kale, waa dad walaaladan. Marka anu marka ma qabo marka arrintaa laga hadlayo in dhinac laga soo geliyo barnaamij diin, because waa ogtahay Imaaraadka Carabta waa dal muslima, waa dal caraba, haddana xiriirka uu la leeyahay waad aragtay, Israa'iil uu la leeyahay waad aragtay, Riyaad oo Sacuudiga ah oo xarameynkii ay ku yaalaan oo dalkaad aragta Boqortooyada Sacuudiga ah oo dhulkii barakaysnaa ah, waad ogtahay xiriirka ay la leeyihiin waddamada Carabta in nagaga horeeyaba waxan oo howlahan nooga fara dhuuban. Iyagana xiriirada ay la leeyihiin dalalka waa ogtahay, waa danahooday ku saleeyeen. Marka arrintan marka laga hadlayo macaamilka dowladaha marka laga hadlayo, ma khusayso meesha annaga hadda aan ka fiirinayna iyo waxa annaga aan ka hadlayno, shaqaskuma laha. Laakiin markay noqoto wax localka gudaha wadanka markay noqoto, ha waa la dhihi karaa yaa shuruuc fiican, waa la dhihi karaa,